Waddadan oo in muddo ah burbursaneed islamarkaana marideeda ay dhibaatooyin ku qabeen gaadiidkii bulshada ayaa waxaa dib u dhis ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada reer Muqdisho, iyadoo dhismaha waddadaasi lagu guulaystay, waxaana loogu magacdaray Jenaraal Kaahiye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa xarig ka jaray waddadan isku xirta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan albaabka Marina Gate ilaa waddada dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, iyadoo guddoomiyaha uu lug ku maray waddadaasi, waxaana kusoo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed ayaa ugu mahadceliyey maamul gobolka Banaadir dhismaha waddadan muhiimka u ah isku socodka gaadiidkii dadweynaha ee caasimadda.
Inaan maanta joogno gebagabadii, inay soo gebagabowday waddadii dibna loo furay. Ayadii shalay waxa ay aheeday qofkii kolley waa miidiya, waxaan filayaa inuu arkayay sida ay aheeday, maantana sida ay tahay inaad arkaysaan. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa xarigjar kadib la hadla warbaahinta.
Aan marka hore Ilaahay mahaddiis, aan Ilahay baa mahad iska leh. Waxaa maanta runtii aan farxad noo ah, guul noo ah in degmada Xamar Jajab, gaar ahaan laanteeda Jenaraal Kaahiye, ay maanta noo suurta gashay in lasoo gebagabeeyey aan furno aan waddadii loogu magacdaray Jenaraal Kaahiye ee runtii ka soo baxaysa airportka dhinaca albaabka ku yaalla Iskool Bolisia ee loo yaqaana Marina Gate, oo kadibna ku sii xiraysa waddadii weyneed ee Afisyooni. Runtii waddadan muhiim waxay u ahayd Soomaalida oo dhan, waxay muhiim u ahayd degmada Xamar Jajab, waxay muhiim u ahayd gobolka Banaadir, sidoo kale waxay muhiim u ahayd martida Soomaaliya timaadda iyo sidoo kale dadka dhammaan Soomaaliya yimaado oo inta badan halkan ka soo baxa. Waddada kale ee ka soo baxday airportka Aadan Cadde International Airport ee waddadii caadiga ahayd ee lambar 4 ku dhacaysay, waddada maadaama ay dhisan tahay, maamul gobolka Banaadir ayaa iyo degmada oo iskaashanayo ayaa runtii muddo hadda ka soo wareegatay 2 bil ku dhowaad oo waddadan ku suurtageliyey in waddadan dib loo fura. Laakiin waxaa naga go'an inaan bilicda soo celino. Sidaa aragtaan waddada hadda ee inta ka bilaabanaysa ilaa airportka tegaysa oo sidaa wanaagsan loo hagaajiyey in la ilaaliyo oo markasta lagu dadaalo. Waa naga go'an tahay inaan sii dhisno waddooyinka, inaan sidoo kale ummadda kaashanno.
Gudoomiye Taabit ayaa intaasi kadib waxa uu sheegay in 28-ka bishan la qaban doono shirweynaha wadatashiga nabadgelyada iyo horumarinta caasimadda oo dhowaan 7da bishan u baaqday cilado farsamo.
Shirkii dib nooga dhacay ee shirkii wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir insha Allah waxaa la qaban doonaa uu dhici doonaa 28-da bishan Janaayo hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.